بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna saddexaad ee kitaabka Nadmul Ajruumiyaha ama Camriidiga waxaan ka bilaabaynaa isla beytka 13aad ee sheekhu uu leeyahay: nadamtuhaa nadman badiican muqtadi bilasli fii taqriibihi lilmubtadi. Halka ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Nadamtuhaa nadman badiican muqtadi bilasli fi taqriibihi lilmubtadi, waqad xadaftu minhu maa canhu ghinaan wazidtuhu fawaa'idan biha alghinaa, mutamiman ligaalib alabwaabi, fajaءa mithla sharxi lilkitaabi. Su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqin yafhamu qowlii lictiqaadin waahiqin, إذ الفتى حسب اعتقاده رفيع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekhu wuxuu yidhi: lama اqtasara, markuu ku gaabsaday, jullulwaraa, makhluuqa weynankiisu, cala alkalaami almukhtasar, hadalka koobkooban, ayaa nadamtuhaa anigu aan nadmiyey buu yihi risaaladan. Waa jawaabkii nadamtuhaadaasi. Nadamtuhaa waa nadmiyey, karaasadii ama waraaqihii yaraa ayaa nadmiyey. Nadman, nadmin ayaa nadmiyey, nadmigaasoo badiican xeel dheer, muqtadiyan anigoo ku dayanaya, bil asli, asalkii oo ajruumiga ah anigoo ku dayanaya, fii taqriibihi, xagga soo dhowayntiisana kaga dayanaya, lilmubtadii, qofka bilowga ah aan u soo dhowaynayo. Sheekhu wuxuu yidhi: markii baahidii ummadda aan arkay ayaan isla ajruumigii uu nadmi u bedelay. Waxaa la yidhaahdaa hadalka waxaa nadmi looga dhigaa si loo xifdiyo, waxaana nasri looga dhigaa si loo fahmo. Kolka inamaa yundamu liyuxfada wa inamaa yunharu liyufhama. Waxaa la yidhaha hadalka waxaa nadmi looga dhigaa iyo gabay si loo qaybo oo loo xifdiyo. Waxaa nasri looga dhigaa, nasrigu waa tiraabta. Hadalka tix iyo tiraab baa la yidhaha Soomaaliga, soo maaha? Tix iyo tiraab. Kolkaa tixdu waa nadmiga, af Carabiga waa gabay, tiraabtuna waa nasriga. Hadalka waxaa tiraab looga dhigaa si loo fahmo, waxaana nadmi looga dhigaa si loo xifdiyo. Haddaba wuxuu yidhi: nadamtuhaa, waa nadmiyey, nadman, nadmin baa nadmiyey, nadmiga oo badiican xeel dheer oo balaaqa ahaan waa badiic. Badiica waxaa loo yaqaanaa huwa aladii laysa calaa mithaalin sabaqa, waa shayga wax ka horeeya oo looga qiyaastaa uuna jirinba ayaa la yidhaahdaa waa nadmi. Wax ka horeeya isaga oo looga qiyaastaaba ma jiro, nadmi baa la odhanayaa marka, badiici baa la odhanaya markaa. Badiici miaal horeo looga qiya Ilaahay marka la leeyahay waa badiicu samaawaat, samaawaadkan samaawaad ka horreeyey uu ka eegtay ma jirin, sidoodunbu Ilaahay u abuuray uu sameeyey. Badiic waa shayga la sameeyo meel kaloo laga eegtay kiyayna jirin. Nadamtuhaa waa nadmiyey, nadman, nadmin baa nadmiyey, nadmiga oo badiican xeel dheer baan welibana nadmiyey, muqtadiyan anigoo ku dayanaya, bilasli, asalkii anigoo ku dayanaya. Muqtadiyan buu yidhioo halkaa muqtadii buu yidhi, niman reer Rabiica la yidhaha luqadoodu raacay, waayo mansuubka munawanka ah marka la waqfiyayo alif baa lagu waqfiyaa, muqtadiya, muqtadiya, yaada in alif lagu taagay ahayd, laakiin muqtadii buu yidhi oo sidii marfuuc iyo mansuubka ayuu u waqfiyey, oo reer Rabiica ayaa sidaa isticmaala Carabta, qabiil reer Rabiica la yidhaha buu raacay. Markaa wuxuu yidhi sheekhu.
Ajruumiga nadmi baan ka dhigay, waa faa'iidada koobaad. Nadmi baan ajruumiga ka dhigay, waa kow. Nadmigiibuu tilmaamayo, waa nadmi badiica buu xeel dheeroo nadmi looga sidan oo kale ah hortay lama samayn buu yidhi. Waa faa'iidada labaad. Muqtadiyan bilasli buu yidhi, asalkii baanan ku dayday oon raacay. Asalku waa maxay? Waa ajruumigii. Muxuu kaga dayday asalka? Fii taqriibihi baan kaga dayday, xagga soo dhowaynta, lilmubtadii, ninka bilowga aan wax u soo dhowaynayo. Sheekhu wuxuu ammaanay ajruumigii, wuxuuna qiray inuu ajruumigu ninka bilowga ah si fiican naxwaha ugu soo dhoweeyey. Anna haddaba ajruumigii oo kaluun baan kaygan ka dhigayo, soo dhowaynta isagii baan ku waafaqay buu yidhi. Waa lilmubtadi. Mubtadiga waxaa la yidhaha ninka naxwaha bilowga ku ah. Culumta waxaa loo kala qaadaa saddex marxaladood. Marxalo ibtidaa'i baa la yidhaah, marxalana tawasud baa la yidhaah, marxalana intihaa la yidhaah ama aanawi baa la yidhaahdaa. Waa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Saddexdaa wixii ka dambeeya waa heer jaamacadeed. Haddaba saddexdaa marka marxaladda laga dhigayo, mubtadiga waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose ardayga dhiganaya. Calaamad lagu gartuu leeyahay ninka aqoonta mubtadiga ka ihi: su-aasha la weydiiyo kama jawaabi karo mubtadigu. Haddii lagu ereygani ma ismibaa, ma ficilbaa, ma xarafbaa, kama jawaabi karayo, waayo waa mubtadi. Marxalatu tawasud, mutawasit, marka ardayga mutawasit astaan buu leeyahay. Su-aasha la weydiiyo wuu ka jawaabaa, laakiin marka sababee la yidhaah, sababtaa ka maqnaata. Marxaladda mutawasidka ah ama dugsiga dhexe, sababee marka la yidhaha shayga ma sababayn karo. Tusaale ahaan haddaad tidhaahdo waxani ma ismiba, ma ficilba, ma xarafba, wuu ka jawaabi oo wuxuu ku odhani waa ismi, ama wuxuu ku odhani waa ficil, ama wuxuu ku odhani waa xaraf. Eg, wuu ka jawaabayaa shayga sidiisiibuu uga jawaabi. Laakiin markuu waa ismi ku yidhaayuu garto, ama waa ficil uu ku yidhaayuu garto, ama waa xaraf uu ku yidhaayuu garto, sidiisa markuu u garto, sababee markaa tidhaa, sababee inuu ismi yahay ama inuu ficil yahay ama inuu xaraf yahay, bal sababee markaa tidhaa, ma sababayn karo ninka marxaladda dugsiga dhexe ku jira. Sababee kuma sababayn karayo. Marxaladda aanawigaee intihada loo yaqaanaana calaamadiisu waxa wey wixii la weydiiyo uu ka jawaabi, sababee haddii la yidhahna wuu sababayn karaa, oo sababee markaa tidhaa wuu kuu sababaynaya. Mubtadi markuu leeyahay maraaxisha aqoonta ayuu ishaarayaa. Markaa sanawaadkan loo sameeyey guumaystaa sameeyee aqoonta caqliga iyo maskaxda aadamaha laguma salaynin. 12 sano madrasad dhigo waxa wey waa arrin waktiga qofka lagu dilayo ama lagu cunayo. Maaha sax maaha. 12 sano waxaa laga yaabaa aqoonta ardayga madrasada inta lagu daro ama iskuulka 12-ka sano dhiganaya, sida caadiga ah 12-kaa sano 3 sano way ku soo ururi kartaa. 12-ka sano 3 sano, 9 sano sannadood waad badbaadin kartaa. 3 sano welibana 3 sano waa waqti adag. 3 sano waa lagu soo ururin, si fiican baa loogu soo ururin karaa. Kolka waxay ka dhigan tahay waa waktigii oo la dilayo oo la luminayo oo ba'ayo weeye. Nadamtuhaa, waraaqihii waan nadmiyey. Nadman, nadmin ayaa nadmiyey, nadmiga oo badiican xeel dheer welibana. Muqtadiyan, anigoo ku dayanaya ayaa nadmiyey. Bilasli, asalkii ajruumiga ahaa anigoo ku dayanaya. Fii taqriibihi, soo dhowaynta ayaan kaga dayanayaa. Lilmubtadii, ninka mubtadiga ah aan wax u soo dhowaynayo. Mubtadiga ayay astaantaydu tahay inaan u soo dhoweeyo wax. Mubtadiga iyo ninka bilowga ah ayaan u soo dhowaynayaa buu ku yidhi. Haddaba nadamtuhaa waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi, saddexdaa erey bay iskugu jirtaa. Nadamtuhaa waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi, waa inay saddexdaasi kuu kala muuqdaan. Nadam oo miimka ku jooga waa ficilkii maadi. Nadamtu ta'daasina waa faacilkii, haada la socotaana waa mafcuulun bihigii. Nadman waa mafcuululmutlaq oo waa masder. Badiican waa sifo ama waa nacti oo nadman baa laga nactiyaynayaa. Muqtadiyan waa xaalo, muqtadiyan waa xaalo oo saaxibulxaalkii mee? Kii muqtadiga ahay xaalada iska lahaa mee?
Waa ta'da nadamtu ta'deeda qofka hadlaya ayaa ku dayanaya. Muqtadiyan waa xaala, saaxibulxaalkuna waa ta'da. Bilasli ba'du waa xaraf jaar, alaslina waa ismi majruur ah. Jaar iyo majruurku waxay ku tacalluqayaanay ku xidhmayaan ismigan faacile muqtadiyana, ilan iftacala buu ka yimid, iqtadaa buu ficilku, iqtadaa iftacala ayuu ahaa. Fii taqriibihi, fiidu waa xaraf jaar, taqriibi waa ismi majruur ah waana mudaaf, ha'dan yaree hi'ihina waa mudaafun ilayhi. Jaar iyo majruurkanina wuxuu ku tacalluqayaa kii hore halkuu ku tacalluqay, bilasli halkay ku tacalluqday oo muqtadiyana, muqtadiyan bay labaduba ku tacalluqayaan. Lilmubtadi laamku waa xaraf jaar, almuqtadi waa ismi majruur ah, kasradii waa lagu qadaray, ile waa manquuso, waa alqaadi oo kale, kasradii waa lagu qadaray. Jaar iyo majruurka lilmubtadi'i wuxuu ku tacalluqayaa fii taqriibi masderkan taqriiba. Taqriib waa masder oo facala masderkeegaa tafciil ku yimaada. Callama tacliim, karama takriim, fasara tafsiir, qaraba taqriib. Fii taqriibihi waa masder markaa ficilkiisu uu qaraba ahaa. Nadamtuhaa waraaqihii waa nadmiyey, nadman nadmin ayaa nadmiyey, nadmiga oo badiican xeel dheer ayaa nadmiyey, muqtadiyan anigoo ku dayanaya welibana bilasli asalkii anigoo ku dayanaya, fii taqriibihi xagga soo dhowaynta ayaan kaga dayanayaa, lilmubtadii ninka bilowga ah aan wax u soo dhowaynayo. Halkaa ayaynu kaga baxnay beydka koobaad sharaxiisii. Waqad xadaftu waan xadfay, minhu asalkii ajruumiga ahaa ayaan ka xadfay, maa shay baan xadfay canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan maaran, shay kastoo laga maarmi karo oo haddana ajruumiga ku yaalay waan ka jarayaa ee ogow buu ku yidhi, wixii laga maarmayaba waan ka jari doonaa. Wazidtuhu waxaan ku siyaadiyey asalkii fawaa'ida, faa'iidooyin baan ku siyaadiyey, faa'iidooyinka oo bihaa uu ku sugnaaday iyada alghinaa kaaftoon iyo maaran uu ku sugnaaday, kaana waan kuugu siyaadiyey. Beydka 14aad laba macno ama laba arrimood ayuu sheekhu inoogu sheegay oo inoo ballan qaaday. Wuxuuna yidhi kitaabkii ajruumiga ahaa ee nadmiga u bedelay wax kaste oo ardaydu ay ka maarmi karaan waan ka jari doonaayo, horta taa ogaada buu yidhi. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan, kama jarayo wax kaste, wax kaste kama jarayo. Wax kaste hadduu jaro kitaabkiibaa lumaya ama baaba'aya. Wixii laga maarmayo buu ku yidhi, wixii laga maarmayo kitaabka ajruumiga ah waan ka jari doonaa. Waa shadriga hore. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan buu yidhi, wixii laga maarmayaba waan ka jari, horta taa ila ogow. Waxaa kaluu yidhi haddana kitaabka ajruumiga ah waxaan inoogu daray buu yidhi faa'iidooyin badan oo lagu kaaftoomayo, lagagana kaaftoomayo naxwaha wixii la odhan jiray. Faa'iidooyin naxwaha aad kaga maarmi doontid ayaan horta ayaan ku dari doonaaye ogow. Kolka kitaabka waxna waa laga dhimay, ajruumigii waxna waa laga dhimay, waxna waa lagu daray marka xagga nadmiga laga eegayo. Wuxuu idhi waqad xadaftu waan xadfay, minhu asalkii ajruumiga ahaa ayaan ka xadfay, maa shay baan xadfay, shayga oo canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan kaaftoon uu ahaaday laga kaaftoomayo. Waa lagu kaaftoomayaa ma aha, waa laga kaaftoomaya, waa laga maarmaya. Waayo can baa meesha taalla, can waa waxa laga maarmayo wey een loo baahnayn. Wax kastoon loo baahnayn oo ajruumiga ku qornaa waan ka xadfay buu ku yidhi. Maxaa ka mid a? Aaway tusaaluhu haddaba? Ajruumiga wuxuu ka xadfay oon loo baahnayn ayaynu u baahannahay, maxaa ka mid a? Cashirka u horeeyee baabulkalaam ajruumigu wuxuu ina odhan jiray alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Horta alkalaamu huwa lafdu almurakabu, almurakabtaa wuu xadfayaa, waa laga maarmayaa buu ku yidhi. Almurakabudaa waa laga maarmayaa ee ajruumigaha laga xadfo.
Almurakabudaa wuu xadfayaa, bilwadcidana wuu xadfayaa oo kitaabkeenni kuma taalo bilwadci. Durtaba tilmaantii kalaamku uu lahaa ee afarta ahayd, afartii waa inuu lafdi yahay, uu murakab yahay, uu mufiid yahay, uu bilwadci yahay. Laba kamida ayuu ka jaray. Labadaasina waa labadee? Waa murakab iyo bilwadci uu ka jaray, oo murakab iyo bilwadci ku qornaan maayaan kitaabkeennan markaynu eegno. Waayo beydka soo socda ee kalaamu kaga hadlaya ma arkaysiin? Waa beydka 20aad. 20ka markuu marayo muxuu yidhi? Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadun. Saddexdaa lafdun mufiidun musnadun. Maxaa ka maqan markaa? Lafdun mufiidun musnadun markuu yidhi, murakabkiina wuu maqan yahay, bilwadcigiina wuu maqan yahay, labadaaba wuu ka tegayoo waa laga maarmayaa buu ku yidhi. Murakabka waxaa looga maarmay, sideebaa murakab looga maarmay? Kol hadduu mufiid meesha yaal ama ereyga musnada ee uu ku bedeshay ayaa kaga habboon, musnadkaasaa kaga habboon ama mufiidkaabaa inaga maaransiinaya. Waxaa la yidhaahdaa mufiidba haddaad aragto waa murakabuun. Siduu mufiid eeg ma odhan kartaa hadda waxaan arkay? Eeg, waa lagula yaabaya haddaad tidhaa waxaan arkay hee nin haddana dad ah. Kol haddaad nin tidhi maxaa laga maarmaya? Ereygan dad ah waa laga maarmaya, ilaa nin dugaaga lama arage. Nin dad ah, labada erey markaad israaciso, war ninka un ku daysaa la odhanaya oo dadka iska daa. Ila kol haddaad ninba tidhi inuu dad yahay waa la fahmayey. Kol hadduu sheekheennu mufiid ba yidhi inuu murakab yahay waa la garanayaa. War murakabka inaga daaye buu yidhi. Ereyga bilwadci ah, bilwadci jaar iyo majruurka waa laga maarmay. Bilwadci waa inuu af carabi yahay baa la odhan jiray, sow maaha? Kitaabkeenani ma ingiriisi baa sidiisaba mise waa carabi? Kitaab ahaan baaba inagaga filan buu kuleeyahay shardiga bilwadciya inuu kitaabku af carabi yahay. Dee nin kastaaba arkaye, maxaynu odhanayna kalaamku waa inuu af carabi yahay? Kitaabkiibaaba af carabi yahay. Taana ha laga maaro. Waa xadafyada uu la yimid weeye. Waxa kaluu sameeyuu xadfay. Waqad xadaftu buu yidhi alkalaamu ashii ku jirtay. Ajruumigu muxuu odhan jiray? Alkalaamu huwa lafd. Ashaa wuu xadfay, alkalaamu ashaa wuu ka xadfay. Oo muxuu odhanayaa kitaabkeennani? Kalaamuhum buu odhanaya, kalaamuhum. Eeg, allafdu huwa lafdu buu odhan jiray, allafdu al buu ku darayey, ashaa wuu xadfay allafdu ku jirta. Kitaabkeennani muxuu odhanayaa? Kalaamuhum lafdun. Khabarku waa inuu nakiro yahay, khabarku waa inuu nakiro yahay sida faraha badan. Ilayn khabar waa war, waa war. Dadkana waxa looga waramaa ma waxay garanayaan baa looga warramaa mise waxaan la garanaynin? Dee khabarku waa inuu nakiro yahay. Marka kalaamuhum waa mubtadee, lafdun waa khabarkiiye, waxa nakira oo bilaa al ah waa in laga dhigaa. Eeg haddaba, kolka wax alle wixii aan loo baahnayn ee kitaabka ajruumiga ah dhex dhacay, ee hadda isaga laftiisu khalad cad maaha, waa khalad qiil leh, waa waxyaabo qiil leh, qiil leh oo af carabiga ku bannaan laakiin laga fiican yahay, wuu ka wada tuuri doonaa kitaabka, waan ka wada tuuri doonaa buu ku yidhi. Waa ballanqaad uu inoo ballan qaaday oo runtii uu sidiisa inoogu fulin doono hadduu Rabbi ogolaado. Waqad xadaftu waaban xadfayba, minhu asalkii ayaan ka xadfay, maa shay baan xadfay canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan maaran iyo kaaftoon ayaa ahaaday. Shay kaste oo laga maarmi karayo ama shay kaste oo laga kaaftoomayo horta waan ka xadfay kitaabka ee la soco buu ku yidhi. Waa kow, halkaa waynu fahnay. Xagga ziyaadada aynu aragno, kitaabka waxbuu ku darayaa. Wazidtuhu waxaan ku ziyaadiyey asalkii, hadaa zidtuhu ku jirtaa asalkii bay u noqonaysaa oo ajruumigii ah. Wazidtuhu waxaan ku ziyaadiyey asalkii oo ajruumiga ah fawaa'ida, faa'iidooyin baan ku ziyaadiyey, faa'iidooyinka oo bihaa bisababihaa iyada sababteeda uu ku sugnaanayo alghinaa maaran iyo kaaftoon uu ku sugnaanayo. Faa'iidooyin lagu kaaftoomi karo, faa'iidooyin lagu kaaftoomi karo ayaan kitaabka ku daray buu ku yidhi. Faa'iidooyin muhiim ah baan kitaabka dhex gelin doonaa oo ajruumigii ka maqnaa ayaan ku darayaa buu ku yidhi. Maxaa ka mida tusaale ahaan faa'iidooyinkaa sheekhu uu kitaabka inoogu daray ee ajruumiga uu ku ziyaadada uu ku daray? Maxaa ka mida talow faa'iidooyinkaa? Waxaa ka mida faa'iidooyinka uu inoo ballan qaaday Ajruumigu cashirka koobaad markuu ka warramayay cunwaanuma samayn. Cashirka koobaad ee Ajruumigu cunwaan ma leh, oo markuu kalaam ka hadlayey baabulkalaami ma odhan Ajruumigu. Ereyga baabulkalaami ah asalba Ajruumigu ma odhanin. Haddaad aragtiin kutub baabulkalaami odhanaysana, waa sharaxyadaa iskaga darsanaya eh sheekhii matniga qoray baabulkalaami ma odhan, baabba uma samaynin. Ajruumiga waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a saddex arrimood buu Ajruumigu ka tegey. Horta baabkaa wuu ka tegey baabulkalaami ah, xamdiga oo mahadnaqa ana wuu ka tegey, salliga rasuulkana Ajruumigu wuu ka tegey sala Allahu calayh wasalam. Saddex qodob oo saddexda qodobba uu Ajruumigu ka tegey baa jira. Waxa weeyi baynu nidhi inuu baab u sameeyo cashirka koobaad oo baabulkalaam uu yidhaah, inuu Ilaahay u mahadnaqo oo alxamdu lilah uu yidhaah, inuu rasuulkeennii ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaba Ajruumigu waa ka tegey. Qodob afraad oo Ajruumigu uu ka tegey baa jiro oo amaa bacdu kelmaddii la odhan jiray faslulkhitaabka ahayd, amaa bacdu faslulkhitaabkiina uu ka tegey Ajruumigu, waa kelmad afraad. Ajruumigu kelmad shanaad buu ka tegayoo kitaabkiisa magaciisa ma sheegin. Ajruumigu kitaabka maba magacaabin eh wuxuu ka bilaabay markuu bilaabayey alkalaamu huwa lafdu almurakabu almufiidu unbuu ka bilaabay. Ilahay cilmigiisa. Aaway xamdaladii, aaway basmaladii, aaway salligii rasuulku, aaway amaa bacdudii, aaway magacii kitaabku? Eeg, Ajruumigu waxyaabo fara badanuu ka tegey baa jira, intiiba kitaabkani uu ku soo daray. Wazidtuhu fawaa'idan biha alghina. Kolka baabka koobaad muxuu kitaabkeenani u bixiyey sheekhu? Muxuu yihi baabka koobaad? Baabulkalaami buu yidhi. Eeg, baabulkalaami buu yidhi. Waa ziyaado uu inoogu daray weeyaan, Ilaahay khayr ha siiye. Xamdaladii muuna kitaabkeennu la imanin? Muxuu yidhi markuu kitaabka bilaabayey? Alxamdu lilaahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi walituqaa. Xamdaladii buu la yimid. Salligii rasuulka miyuuna sheekhu la imanin markii uu kitaabka ka hadlayey? Uma asalaatu maca salaamin laa'iqin cala nabiyi afsaxi alkhalaa'iqi. Kelimatu amaa bacdu miyuuna la imanin? Wa bacdu faclam anahu lama qtasar jululwaraa cala alkalaami almukhtasar. Kitaabka miyuuna magiciisii inoo sheegin? Kitaabka dee Camriidi waa nadmi buu aduu magac yuuna magacaa samayninbe, waxa wey isagunbaa loogu magac daray nadamtuha nadman. Kitaabku inuu nadmi yahay oo una nasri ahayn ayuu inoo taabtay oo inoo sheegay, khayr Allaha siiye. Kitaab nadmiya inuu yahay wuu inoo taabtay oo wuu inoo sheegay welibana sheekhu, Ilaahay khayr ha siiye. Miyuuna cunwaanu samaynin? Una cashirka koobaad cunwaanu samaynin? Muxuu yidhi cashirka koobaad? Baabulkalaami. Hadda u kaalay tacriifka kalaamka markuu ka hadlayay Ajruumigu, miyuuna musnad baa ka maqnaa? Ee halka kale Ajruumiga musnad baa ka maqnaa. Miyuuna musnadkii inoogu darin keenani? Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadun, musnad buu inoogu daray. Wazidtuhu fawaa'idan bihalghinaada weeye. Ajruumigu wuxuu ka tegey cashirka bilowga ah afar qodob in ardayga loo sharxaa fiican baa la yidhaahdaa. Cashirka naxwaha ugu horeeya afar arrimood baa laga hadlaa. Kalaam waa laga hadlaa, kelmadna waa laga hadlaa, kelimna waa laga hadlaa, qowlna waa laga hadlaa. Cashirka koobaad imisaa lagaga hadlaa? Maqsuudka cashirka ugu horeeya waxaa loogu talagalay ardaygu inuu afar qodob barto. Afarta qodob ee uu baranaya waa maxay? Waa kalaam iyo kelmad iyo kelim iyo qowl. Afartaa weeyaan waxyaabaha loogu talagalay in cashirka ugu horeeya lagu barto, waa afartaa arrimood. Haddaba afartaa qodob ee aynu hayno, afartaa arrimood ama afartaa qodob ee aan hayno, Ajruumigu kalaamunbuu inooga sharxay. Ajruumigu keliya muxuu sharxay baynu nidhi? Kalaam. Muxuu ka tegay Ajruumigu? Kelmad. Haddii aad tidhaa war kelmad maxaa la yidhaha ii tilmaan, arday Ajruumiga dhigtay kuma tilmaami karayo, waayo Ajruumigu kelmad ma sharxin. Haddaad tidhaa kelim maxaa la yidhaha, kelim, war ardayow kelim maxaa loo yaqaana, haddaad tidhaa arday Ajruumiga dhigtay kelim kuu sharxi kari maayo, waayo kelimka Ajruumigu ka aamusay. Haddaad tidhaa qowl maxaa la yidhaahdaa, eeg, arday Ajruumiga dhigtay qowl kuuma sharxi karo oo Ajruumigu kama hadal. Saddexdaaba waa faa'iidooyinka uu ku daray Oo wuxuu odhanayaa: walkelimatu lafdulmufiidu lmufradu. Waa beydka u horeeya 20aad. Kelmadda beydka 20aad buu kaga hadli doonaa. Walkelimatu lafdulmufiidu lmufradu. Kelimkana wuxuu odhanayaa: lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim, wa haadihi alaauha hiya alkelim. Kelimkana halkaasuu ku hadlaya saddexdaa qodob. Qowlkana wuxuu odhanayaa beydka 22aad: waalqowlu lafdun qad afaada mutlaqan ka qum waqad waina zaydan irtaqaa. Haddama ila socotaa? Kolkaa Ajruumigii saddex qodob oo uu ka aamusay oo ah kelmadda iyo kelimka iyo qowlka, saddexdaaba Camriidigaa inoogu daraya. Kolkaa miyaadan arkaynin wazidtuhu fawaa'idan biha alghina? Egdee wa cashirkan horunban inta ziyaadada ah kuu sharxaye, baaba la baabkaad aragto siyaado sidaad uga weydaa way adag tahayba. Baabkaad aragtaba ziyaadooyin baa ku jira oo ka buuxa. Kolka haddaba ziyaadooyinkaasi waa faa'iidooyin ballaadhan oo Ilaahay khayr ha siiya sheekhu uu inoogu daray kitaabka. Wazidtuhu, waxaan ku ziyaadiyey asalkii fawaa'ida. Gabayga dartii baa fawaa'idan loo yidhi. Waa siiqatu muntaha aljumuuc oo waa maa laa yansarif. Maa laa yansarifka lama tanwiiniyo. Gabayga dartii baa fawaa'idan loo leeyahay, fawaa'idan. Wazidtuhu, waxaan ku ziyaadiyey asalkii fawaa'ida, faa'iidooyin baan ku ziyaadiyey, faa'iidooyinka oo bihaa bisababihaa, iyada sababteeda uu ku sugnaaday, alghinaa, maaran iyo kaaftoon lagu kaaftoomayo, faa'iidooyin lagu kaaftoomi karo ayaan kitaabka inoogu daray buu ku yidhi. Khayr Allaha siiyo. Beydkani kolkaa laba shadri, wixii kitaabka laga jaray iyo wixii kitaabka lagu daray, labadaba beydkanaa sheegay. Bal icraabta beydka aan eegno. Qad waa xarfu taxqiiq, wowgu waa xarfulistinaaf, qadna waa xarfu taxqiiq. Xadaftu waa ficil iyo faacil. Xadaf oo fa'da ku jooga, xadafa ayuu ahaa ficilku. Ta'dani waa damiir mutasil oo waa faacilkii. Waqad xadaftu, anaa xadfay weeye. Minhu, min waa xaraf jaar. Hudani hadaasi asalkiibay u noqonaysaa oo ajruumiga ah. Minhu waa meeshii wax laga xadfayey, asalkaan ka xadfaya, min alasli. Waqad xadaftu min alasli isagoo yidhi oo kale wey. Hadani asalkiibay u noqonaysaa, oo haddaad hada tirtirto minhu ku jirta oo asal ama ajruumi aad ku bedelato, waqad xadaftu min alajruumiya haddaad tidhaa waa sax. Waqad xadaftu, waxaan jaray, min alajruumiya, ama asalkii min alasli ama min alajruumiya ayaan ka jaray. Jaar iyo majruurkaa minhu ihi, ilay min waa xaraf jaar, hadaasina waa ismiyo, daliilka inay ismi tahay sheegaya waaba mintan. Kolkaa hadaasi asalkiibay u noqonaysaa. Jaar iyo majruurka xadaftu buu ku tacalluqaya ficilka. Ma waa ismi mawsuul oo bimacna ladii ah, ama ma waa nakiro mawsuufa oo bimacnaa shayin ah. Maadaasi kii la yidhaahdaba waa fii maxalli nasbin. Maadaasi maxaynu nidhi? Wixii la yidhaahdaba maadaasi waa maxay? Waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Waqad xadaftu, waxaan xadfay. Aaway ka la xadfay? Waa maa, shay baan xadfay. Ka la xadfayaa waa maaga laftiisa. Halka laga xadfayaana waa min alajrumiya oo waa minhuda. Maadaasi waa mafcuulkii oo waa fii maxalli nasbin. Markaa canhu, can waa xaraf jaar. Canhu hadani waxay u noqonaysaa asalkii hamoodin ajruumiga ahaa, maadan ka horaysay u noqonaysaa. Maa baan xadfay, canhu xaggiisa uu ahaaday. Jaariyo majruurkan canhu ah waa fii maxalli rafcin khabar muqadam ah. Jaariyo majruurka canhu waa maxay baynu nidhi? Waa khabar muqadam ah. Ghinan waa mubtade muahar ah. Ghinan waa mubtade muahar ah. Jumlada canhu ghinan ah oo mubtade iyo khabar la kala hormariyey ah, jumlada ismiyadii ihi waa fii maxalli nasbin sifatu ma, maabay sifo u tahay, in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin. Waqad xadaftu, waxaan xadfay, minhu ajruumigii waxaan ka xadfay, maa shay baan xadfay, shayga oo canhu xaggiisa uu ahaaday, ghinan maaran uu ahaaday shayga. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi cala taqdiimi wa ta'khiir laa maxala lahaa min alicraab. Silatu maa in kaanat masma mawsuulin bimacna aladii. Haddii maadaasi ismi mawsuul ay tahay, jumladan ka dambaysaa maxal icraabeed ma leh, waana siladii. Caa'idkuna waa canhu hadan yaree ku jirta. Canhu hadaa yar baa caa'id ah. Siladu jumlay ahaan jirtay. Canhu jaariya majruurkanoo khabar ah iyo ghinan oo mubtada ah ayaa siladii maada ah.
Waqad xadaftu, waan xadfay, minhu kitaabkii ajruumiga ahaa ee asalka ahaa ayaan ka xadfay. Maa shay baan xadfay canhu xaggiisa uu ahaaday. Ahaaday waa inaad tidha waa khabare, hadal baa halka dhacaye, mubtadihiisii weli lama gaadhin hadda. Maa shay baan xadfay, shayga oo canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan, kaaftoon uu ahaaday oo laga kaaftoomayo. Wax alla wixii laga kaaftoomayay waan kaa daynayaa. Wazidtuhu, hadani waxay ku noqonaysaa zidtuhu hadaasi ajruumigii ama asalkii. Wazidtuhu, waxaan asalkii oo ajruumiga ah ku ziyaadiyey fawaa'ida, faa'iidooyin baan ku ziyaadiyey, faa'iidooyinka oo bihaa iyada uu ku sugnaaday alghinaa, kaaftoon uu ku sugnaaday. Kaaftoon, faa'iidooyin lagu kaaftoomi karana waan kuugu daray kitaabka ee la soco buu ku yidhi. Halkan haddaba bal icraabta aan eegno. Wazitu, wowgu waa xarfulcadaf. Zituhu waa saddex shay ayaa zituhu isku ah: waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi. Welibana mafcuulun bihigaasi waa mafcuulun bihi awal. Zaada laba mafcuulun bihi bay qaadanaysaa. Zaada waa laba mafcuulun bihi bay u baahan tahay. Zid oo daalka ku joogaa waa ficil maadi. Zidtuhu tada, zidtu ta'daasi waa faacilkii. Zidtuhu hadaa yaree ta'da ka dambaysaana waa mafcuulun bihi awal, waa mafcuulun bihigii koobaad. Fawaa'ida waa mafcuulun bihi aanin, waa mafcuulun bihigii labaad weeye. Ereyga fawaa'ida ah mafcuulun bihi aanin weeye. Fawaa'ida laba mafcuulun bihi bay zidtu qaadatay, midi waa hada, midina waa fawaa'ida. Bihaa ba'du waa xaraf jaar. Haadaasi damiirkaasi waa damiir mutasilahoo wuxuu u noqonayaa fawaa'idda ka horaysa, oo jamcu waa dhadig, sidaasaa bihaa loo leeyahay. Waa kii ninkii gabayaaga lahaa: ina qowmii tajamacuu wa biqatlii taxadauu laa ubaali bijamcihim kullu jamcin mu'anasun. Jamacoo dhani waa dhadig buu yidhi. Kolkaa jamaca dhadig baa damiirkiisa laga dhigi karaa. Bihaa jamac, xulafadu waxaa isbahaystaa waa wax bilaa wadnaa baa la yidhaahdaa. Raganimadii baa ka maqan haddaad aragta isbahaysi. Kolka waxa weeyaan waa inuu qofku kalsooni yeeshaa. Kullu jamcin mu'anathun, kullu jamcin mu'anathun. Waa bihal ghinaa, bihaa waa fawaa'idii bay u noqonaysaa. Jamacnimadaasa dhadig looga dhigay. Jaariye majruurkan bihaa ama arkaysaa waa khabar soo qadimay fii maxalli rafci dhe ama mutacalliqun bikhabarin muqadam dhe. Bihaa jaariye majruurkani waa khabar soo qadimay. Away mubtadihii markaa u baahnaana? Alghinaadan ka dambaysaa mubtade mu'akhara. Jumladan bihal ghinaa ma haysa ee mubtadiya khabarka ah waa fii maxalli nasbin sifatu fawaa'id. Faa'iidooyinka oo bihaa iyada uu ku sugnaaday alghinaa, kaaftoon uu ku sugnaaday. Jumladani waa fii maxalli nasbin sifatun lifawaa'id wey. Faa'iidooyinka ayay sifo iyo nacti u noqonaysaa. Qolada fanniga alcaruud walqaafiya, gabayga culimada ka hadasha ee alcaruud walqaafiya la yidhaah, wax ceebusinaad la yidhaah bay gabayga ku yaqaanin. Ceebusinaad oo khatar ah waxa way ceebusinaad gabaygaaga shadriga hore oo kelmad ku dhammaada, isla kelmadii uun haddana shadriga dambe aad ku soo celiso, ceebusinaad baa la yidhaha. Gabayga ceeb bay ku tahay. Sheekha waxaa la leeyahay beydkan xagga alcaruud walqaafiya miyayna ceebusinaaduna kaga dhicin? Sheekhu muuna khaldamin halkan, waayo shadriga koobaad muxuu ku dhammaaday? Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan. Muxuu ku dhammaaday? Ghinan buu ku dhammaaday. Shadriga dambena muxuu ku dhammaaday? Wazidtuhu fawaa'idan biha alghina. Ghinihii un muna ku dhammaanin, labadii shadri erey unbuu ku wada dhammaaday. Sheekho kolkaa qoladii alcaruud walqaafiya ee gabayga ka hadli jirtay miyayna qabsanayn? Lama qabsanayo oo ceebusinaadka uu ka badbaaday. Sidee buu uga badbaaday? Waxaa la yidhi haddii labada erey midi uu macrifo noqdo, midina uu nakiro noqdo, ceebusinaadka waa laga badbaadaya. Labadan erey ee haddaba beydka labada gabay ay ku kala dhammaadeen, ka hore muxuu ku dhammaaday? Ghinan, muna nakiro ahayn. Ka dambena muxuu ku dhammaaday? Alghinaa, miyuuna macrifo ahayn? Dee ceebusinaadkii waa ka badbaaday sheekhu, ilay labadii erey buu midna macrifo noqday, midna nakiro noqday. Waqad xadaftu, waan xadfay, minhu asalka ajruumiga ah ayaan ka xadfay, maa shay baan xadfay, shayga oo canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan, maaran iyo kaaftoon uu ahaaday oo laga kaaftoomayo. Wazidtuhu, asalkii waxaan ku siyaadiyey ama ajruumigii, fawaa'ida, faa'iidooyin baan ku siyaadiyey, faa'iidooyinka oo bihaa bisababihaa, iyada sababteeda uu ku sugnaaday, alghinaa, kaaftoonba uu ku sugnaaday.
Ajruumigii markii wax laga jaray waxna lagu daray, kitaabkan Camriidigu muxuu ajruumiga u yahay marka la barbar dhigo? Dee sharax oo kale. Sawkan waxna laga jaray hee, waxna lagu siyaadiyey, dee muna sharax oo kale u ahayn markaa haddaba? Ilaan waxaan la jaray ceeb loo jaray baa jirta, waxaan la siyaadiyeyna naqsi iyo khalal ku jiray, naqsi ku jiray oo loo siyaadiyey baa jirta. Kolka haddaba muna sharax oo kale u ahayn. Beydka 15aad wuxuu ka hadlayaa inuu sharax oo kale yahay. Halkaa ceebusinaadka aynu nidhi iida baa la yidhaha, aliidaa baa la yidhaha, aliidaa la odhan maayo iidaa baa ku jiro oo iidaa baa ku jira waxaan loo odhanaynin, dee macrifo iyo nakiro ayayna isku waafaqsanayn. Aliidaa ceebaha iidaaga weeye, ceebusinaadkii maaha. Wuxuu yidhi kitaabkeennani: mutamiman ligaalibi alabwaabi fajaaa mila sharxi lilkitaabi. Mutamiman ligaalibi alabwaabi fajaaa mila sharxi lilkitaabi. Mutamiman anigoo dhammaystiraya ayaan kitaabka waxna ka jaray waxna ku daray. Ligaalibilabwaabi baabasha qaalibkooga waan dhammaystiray. Wuxuu ku yidhi baab kaste oo ajruumigu uu dhexda kaga hadhay anigu intii ka maqnayd baan ku dari doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Ajruumigu markuu dhexda kaga baxaba anaa kugu siyaadinaya buu ku yidhi. Mutamiman waan dhammaystirayaa ligaalibilabwaabi baabasha weynankooga ayaan dhammaystirayaa. Intii ajruumigu uu ka tegey sheegid aan sheegayo ayaan kuugu dhammaystirayaa. Fa jaaa wuu yimid markaa asalkii, jaaa wuu yimid asalkii, fajaaa wuu yimid asalkii maaha, waa Camriidiga. Fajaaa wuu yimid kitaabkeennani, nadmigeennani, faacilku waa huwa oo nadmigii ah. Fajaaa wuu yimid nadmigii mila sharxi sharax oo kale isagoo ah almawduuci oo la dejiyey lilkitaabi calalkitaabi kitaabka dushiisa la saaray. Camriidigani wuxuuba noqdayba sharax ajruumiga la saaray oo kale ayuu noqdayba, oo nadmigeennii baa yimid isagoo sharax oo kale u ah kitaabkii ajruumiyaha ahaa. Mutamiman anigoo dhammaystiraya liqaalibilabwaabi baabasha qaalibkooga anigoo dhammaystiraya, weynanka baabasha waan dhammaystirayaa buu yidhi. Mutamiman anigoo dhammaystiraya liqaalibilabwaabi baabasha qaalibkooga waan dhammaystirayaa. Fa jaaa dee wuu yimid haddaba nadmigani, faacilka jaaa waa huwa oo nadmiga u noqonaya, mila sharxi sharax oo kale isagoo ah ayuu yimid, sharxii almawduuci la dejiyey lilkitaabi. Laamkaa lil ku jiraada lilkitaabi waa bimacnaa calaa. Sharxii almawduuci loo dejiyey lilkitaabi calalkitaabi kitaabkii asalka ahaa dushiisa la saaray. Lilkitaabi waa calalkitaab. Haddaba beydkan laba qodob buu kaga hadlay. Shadriga hore wuxuu sheekhu kaga hadlay, khayr Allaha siiye, mutamiman liqaalibilabwaabi markuu yidhi sheekhu wuxuu ka hadlay baab kaste oo ajruumigu uu kala badh kaga tegey ama uu dhammaystiri waayey inuu horta sheekhu dhammaystiraya buu sheegay. Kaasi waa qodob, mutamiman liqaalibilabwaabi buu yidhi, waa qaalibka baabasha. Shadriga dambena wuxuu ku sheegay almuqaarana bayna alkitaabayn, haddii labada kitaab la tartansiiyo nadmigeennan Camriidiga iyo ajruumigii, Camriidigani wuxuu xisaabnaanayaa sharax ajruumigu uu leeyahay oo kale. Wuxuu idhi fajaaa wuu yimid nadmigani mila sharxi sharax oo kale isagoo ah, sharax buu la mid noqday almawduuci loo dejiyey lilkitaabi ay cala alkitaabi. Kitaabkaasi waa ajruumigii, sharax kitaabkii ajruumiga ahaa uu leeyahay oo kale ayuuba Camriidigii noqday markaa. Bal haddaba icraabtan aan eegno. Mutamiman waa xaalo, saaxibulxaalku waa zitu ta'deedii iyo xadaftu ta'deedii. Liqaalibi laamku waa xaraf jaar liqaalibi, haalibi waa ismi majruur ah waana mudaaf, alabwaabina waa mudaafun ilayhi. Jaar iyo majruurka liqaalibi wuxuu ku tacalluqayaa mutamimka ismiga faacil. Mutamiman waa ismi faaciloo facala ka yimid. Callama maxaa la odhanaya ismigeega faacil? Callama, mucallimun, kallama, mukallimun, tamama, mutamimun, Mutamiman waa ismi faaciloo facala ka yimid, facala tamama buu ahaa, tamama mutamimun, mutamiman anigoo dhammaystiraya, liqaalibilabwaabi baabasha qaalibkoogii baan dhammaystiri. Fa jaaa wuu yimid, fa'dani degdeg bay tusinaysaa. Jaaa waa ficil maadi, faacilkeegu waa damiir mustatiroo huwa oo nadmiga u noqonaya. Fa jaaa wuu yimid huwa oo nadmigii ihi mila sharxi, sharax oo kale isagoo ah, sharax uunbuuba la mid noqday buu ku leeyahay. Fa jaaa wuu yimid mila sharxi, sharax oo kale isagoo ah ayuu yimid, tabtii sharax oo kale unbuuba noqday. Miladaasi waa xaalo, waana mudaaf, asharxi waa mudaafun ilayhi. Waxaa lagugu bushin karaa xaaladu sawtii nakiro uun ahaan jirtay suu Ajruumigu sheegay. Ereygan mila waa mudaaf, asharxina waa mudaafun ilayhi. Dee miyuuna asharxi oo mudaafun ilayhi oo macrifo ah muuna macrifada mudaafku ka kasbanaynin? Kama kasbanaya baa la yidhaahdaa. Idaafadan lafdiya la yidhaahyo, waxaa la yidhaahdaa shan jeer ayuuna mudaafku mudaafun ilayhiga ku macrifoobinba, oo dee idaafada lafdiyadii shan jeer bay ahaan jirtay, tii bay ka mid tahay. Alxamdu lilah. Mila waa mudaaf, asharxi waa mudaafun ilayhi. Lilkitaabi laamkani waa bimacnaa calaa. Alkitaabi waa ismi majruuroo laamka ayaa jiray. Mutamiman anigoo dhammaystiraya, mutamiman anigoo dhammaystiraya, anoo dhammaystiraya ayaan kitaabka wax ku daray waxna ka dhimay, saasay ka dhigan tahay. Mutamiman anoo dhammaystiraya ayaan wax ku daray waxna ka dhimay. Liqaalibilabwaabi baabasha qaalibkooga anoo dhammaystiraya. Fa jaaa degdeg buu u yimid nadmigani mila sharxi, sharax oo kale isagoo ah. Sharaxana waxaa la yidhaha alkashfu baa la yidhaha, ereygii macnihiisu qarsoonaa ee lagu faydo. Mila sharxi, sharax oo kale isagoo ah ayuu yimid. Almawduuci oo loo dejiyey ama loo sameeyey lilkitaabi, calalkitaabi, kitaabkii Ajruumiga ahaa loo sameeyey. Lilkitaabi jaariya majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa shay xadfan oo almawduuci ah. Sharxii almawduuci loo dejiyey cala alkitaabi, kitaabka dushiisa la dejiyey. Su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqin yafhamu qowlii lictiqaadin waafiqin. Halkan wuxuu ka hadlayaa Ajruumigu qodob beydka 16aad, wuxuu ka hadlayaa arrin kale. Sababtii uu kitaabka u qoray buu dib ugu laabtay. Sababta Camriidiga hadda inooma tilmaaminoo inuu waxna ku daray Ajruumigii waxna ka dhimay, Ajruumigiina uu nadmi ka dhigay inooma sheegin. Hadda wuxuu doonayaa shalay cashir uu ka soo hadlay, qodob uu ka soo hadlay buu dib ugu noqday. Kitaabkan inuu alifo, Ajruumiga inuu nadmi u bedelo maxaa igu kalifay buu shalay yidhi. Markuu ka hadlay ma xasuusatiin? Wabacdu faclam anahu lama qtasar julul wara cala alkalaami almukhtasar. Dadweynihii baa ku kaaftoomay buu yidhi maxay, oo ku ururay buu yidhi maxay, ku gaabsaday hadalka ka mukhtasarka ah. Af Carabiga in la xifdiyo oo la ilaaliyana waa layna amray, af Carabiga ilaalintiisana waa layna amray oo waa qadiyad amar inagu saaran yahay weeyaan buu yidhi. Taasaa igu kaliftay buu yidhi inaan kitaabkan qoro. Kolka eeg, waxay ahayd lisaanulxaal baa la yidhaha taa uu ka hadlay. Lisaanulxaal, lisaanulxaal baa la yidhaahdaayo xaalo kuu baahi kuu muuqata oo aad arkaysidood indhaha saartay oo ummadda u buuxi aad istidhaa baa la yidhaahdaa. Taa baahi ii muuqata ayaan kitaabka u qoray buu shalay ina soo yidhi. Maantana muxuu ina leeyahay? Rag culimo ah oonu asxaab nahay oo welibana aad ii jecel ayaa codsi iila yimid buu yidhi inaan Ajruumiga nadmi u bedelo. Sheekha hadalkiisu muu isdiidan yahay markaa? Oo markii hore wuxuu ina yidhi baahi ii muuqata ayaan kitaabka u qoray oonu nadmiyey. Haddana wuxuu ina odhan doonaa beydka 16aad rag culimaa oonu asxaab nahay oo aad ii jecel oo igu kalsoon ayaa codsi iila yimid inaan kitaabka nadmiyo ah, kaasaan kitaabka u nadmiyey buu yidhi. Hadalka sheekhu isma diidaye e labada sababoodba way jiraan baa la yidhi, labada arrimoodba way jiraan baa la yidhi. Horta kow, kitaabka baahi loo qabo wuu arkay sheekhu oo inay ummaddu u baahan tahay buu arkay oo baahidaa buuxi buu is yidhi, waa kow. Qodobka labaad ee uu sheekhu is yidhi ka hadal ama qiimee uu is yidhina, raggii culimmada ahaayee sheekha aqoontiisana yaqaanay, baahida ummaddu u qabtaana ay u muuqatay ayaa sheekha soo hordhigay inuu Ajruumiga nadmi uu u bedelo.
Labaduba way jiraan markaa, labaduba way jiraano. Sheekhuna baahida wuu arkay, su'aasha tooska ana waa loola yimid. Su'iltu waa lay su'aalay, fiihi fii nadmi hada alkitaab, kitaabka nadmintiisa iyo gabay inaan ka dhigo waa lay su'aalay. Su'aalan su'aal baa lay su'aalay, su'aalka oo saadiran ka soo fulay, min sadiiqin saaxiib ka soo fulay, saaxiibka oo saadiqin run sheegaya oo saaxiibnimada ka run sheegaya, saaxiibka oo yafhamu fahmaya, qowlii aniga hadalkayga fahmaya, lictiqaadin ictiqaad iyo caqiidayn darteed buu ku fahmayaa, ictiqaadka oo waafiqin kalsooni leh oo welibana adag, ictiqaad adag ayuu ii qabaa, kaa dartii buuna ku fahmay buu ku leeyahay. Beydka bal hadda aynu eegno. Su'iltu buu yidhi, su'iltu waa lay su'aalay buu yidhi. Sheekha dadkii su'aalay ma sheegin, sheekh hebel baa i su'aalay ma odhan, waayo faa'iida kuma xidhna sheekha inuu inoo magacaabo. Laakiin in sheekha su'aal loola yimid, kitaabka uuna iska bilaabin uune, in loola yimid oo culima ay ula timid. Kitaabka haddaad bilowdo uun iyo haddii baahi jirta aad arkayso lagula yimaado, waa laba arrimood oo kala duwan weeye. Su'iltu waa lay su'aalay, fiihi fii nadmi hada alkitaab, kitaabka nadmintiisa dhexdeedaa lay su'aalay. Noo nadmi baa la i yidhi. Su'aalan baa halkaa ku jirta xadfan, masder xadfan. Su'aalan su'aalid baa lay su'aalay, su'aalkaasoo saadiran ka soo fulay, min sadiiqin saaxiib ka soo fulay, saaxiibka oo saadiqin run sheegaya. Sadiiq bay su'aashaasi igaga timid buuri. Su'aal hadduu nin aad cadow tihiin uu wax ku weydiiyo, dee waxba uga jawaabi maysid, laakiin ninaad saaxiib tihiin wuxuu ku weydiiyo ka waran. Min sadiiqin buuri, saaxiib weli ayaa i weydiiyey. Saaxiibaduna way kala xag jiraane, waa sadiiqii saadiq buu ku tilmaamay. Nin saaxiibtinimadu ay dhab ka tahay ayaa inaan kitaabka nadmi u bedelo iila yimid oo i weydiiyey buu yidhi. Kolkaa waa nin sax ah diinta marka la eego iyo ardayda u fudaydinteeda, nin si sax ah u fikiraya oo ay baahidu ugu muuqato ayaa horta hawsha iila yimid ha u qaadanin hawl iska timidun inay tahay. Su'iltu waa lay su'aalay, fiihi fii nadmihi, kitaabka nadmintiisa dhexdeedaa lay su'aalay. Su'aalan su'aal baa lay su'aalay, su'aalka oo saadiran ka soo fulay, min sadiiqin saaxiib ka soo fulay, saaxiibka oo saadiqin haddana run sheegaya oo saaxiibtinimada ka run sheegaya, saaxiibka oo yafhamu fahmaya, qowlii qowlalkayga iyo hadalkayga fahmaya, lictiqaadin ictiqaad iyo caqiidayn darteed buu ku fahmi, waafiqin kalsooni leh oo lagu kalsoon yahay welibana. Waxaa jira halkan waxaa la yidhaahdaa dhowr erey ayaa wada jooga. Waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa qofku inuu dhowr erey inuu barto ama inuu dhowr erey fahmo ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa. Dhowrka erey waxay kala yihiin, horta sadiiq waa inaynu baranno. Sadiiq waa kow. Sadiiq waxa ka soo hor jeedaa waa caduwune, caduwunna waa inaynu baranno, waa laba. Khaliil haddana waa inaynu baranno, khaliil. Xabiib haddana waa inaynu baranno. Saaxibna waa inaan baranno. Afar erey oo saaxiibtinimada ah iyo xabad cadow ah oo ka soo horjeeda, shantaa erey ayaa loo baahan yahay qofku inuu barta baa la yidhahdaa. Sadiiq maxaa la yidhahdaa? Sadiiq qofka goormaa la odhanayaa huwa sadiiqii? Goormaad odhanaysaa sadiiq? Tilmaanta sadiiqu waa maxay? Sadiiq waxaa la yidhaha bogga 28aad buu sheekhu ku sharxayaa. Sadiiq Camriidiga sharixiisa 28, waraaqda 28aad soo saara. Sadiiq halka sadarka u horeeya sharaxa sow ma haysiin? Min sadiiqin markuu yidhi bifatxi saadi wa takhfiifi daali, muxuu iska ilaalinayaa bifatxi saadi wa takhfiifi daali markuu ku leeyahay sadiiq? Markuu uu ka hadlay, eeg, wuxuu iska ilaalinayaa, eeg hadda, bifatxi saadi wa takhfiifi daali markuu leeyahay sidiiq buu iska ilaalinayaa. Abibakar naanaystiisii, Abibakar maxaa la odhan jiray? Sidiiq. Saadka lama fadxin jirine waa la kasrin jiray.
Daalkana waa la kasrin jiray. Sidiiq buu Abibakar ahaa. Keenani sidiiq run badane ma aha, waa sadiiq, saaxiib. Sadiiq, saadka fatxi oo ha kasrinin, daalkana ha shadin. Sidiiq daalku wuu shadan yahay, saadkuna wuu kasrisan yahay. Sidiiq iyo sadiiq baa kala jira. Sidiiq waa run badane oo waa Abibakar, sadiiqna waa saaxiib. Wuxuu ku yidhi markaa bifatxi saadi, haynagu kasrinin saadka weeyi, wa takhfiifi daali, daalkana haynagu shadin buu ku yidhi. Maxaa la yidhaha haddaba sadiiqa? Waxaa lagu tilmaamaa wahuwa sadiiqu waa man yafraxu, ninka farxa, lifaraxika, farxadaada darteed. Markaad faraxda ka farxa ayaa sadiiqa. Wayaxzanu, haddana murugooda, lixusnika, murugadaada. Ninka farxadaadana ku farxa, murugadaadana ka naxa, ninkaasaa horta sadiiq la yidhaah. Yaa did u ah oo ka soo hor jeeda? Alcaduw, cadowgaa ka soo horjeeda. Cadowga waxaa la yidhaha, mataqaana cadow tilmaanta uu cadowgu leey haddii lagu yidhaha maa huwa alcaduwu, maxaad ku jawaabi? Maa huwa alcaduwu? Waxaad odhanaysaa waa man yaxzanu lifaraxika, farxadaada ninka ka xumaadee ka murugooda. Man yaxzanu lifaraxika wa yafraxu lixusnika. Wayafraxu, wuu farxaa, lixusnika, murugadaadana wuu u farxaa. Farxadaadana wuu ka naxaa, murugadaadana waa ku farxaa. Kaana cadow baa la yidhaahdaa. Sow labadaa qof maynaan tilmaamin. Khaliil baa jira oo ka saddexaada. Khaliil, khaliil maxaa la yidhaha talow? Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Khaliil, khaliil waxaa la yidhaahdaa waa man yafraxu lifaraxika, waa ninka farxadaada ku farxa sidii saaxiibka oo kale. Wayaxzanu lixusnika, murugadaadana ka naxa sidii saaxiibka oo kale. Wuxuu la dheer yahay laakiin watakhallalad, waxay dhex gashay, maxabatuhu, kalgacaylkiisuna, fii acdaa'ika, jidhkaaga, dhiiggaaga jacaylkiisiibaa dhiiggaaga raacay. Intaasuu la dheer yahay saaxiibka. Saaxiibka jacaylkiisu dhiiggaaga ma raaco. Eeg, dhiiggaaga ma raaco. Farxadaadana wuu ku farxaa saaxiibku, naxdintaadana waa ka naxaa. Laakiin khaliilku wuxuu la dheer yahay intaa jacaylkiisiibaa xubnihiisa raacay. Waa khatar wey saaxiibka ka sii xeel dheer. Markaa xabiib baa jira haddaba. Xabiib, xabiib baa isna jira. Xabiibku waa maxay? Khaliilkiibuu wax la dheeraani. Haddii Ibraahim khaliiluraxmaan la yidhaah, Nebi Maxamedna maxaa la yidhahdaa? Xabiiburaxmaan. Xabiibka iyo khaliilka yaa xeel dheer markaa? Xabiib. Bal xabiibka eeg hadda. Xabiib waxaa la yidhaahdaa man yafraxu lifaraxika, waa ninka farxadaada ku farxa, wayaxzanu lixusnika, murugadaadana ka naxa. Intaa macal saaxiibkaa lahaa. Watakhallalad, ay dhex gashay, maxabatuhu, kalgacaylkiisuna, fii acdaa'ika, xubnahaaga. Khaliilku intaa waa lahaa. Wa tafdiihi bimaalika, xoolahaagana aad ku furanaysid. Wa tafdiihi bimaalikadaasuu la dheeryahay xabiibku khaliilkii. Khaliilku wa tafdiihi bimaalika ma aha. Khaliilku xoolihiisa kuu quuri maayo, laakiin xabiibku xoolihiisuu kuu quuraya, ayuu kugu furanayaa. Saaxib baa jira haddaba. Saaxib, saaxib waa maxay talow haddaba? Ereyga saaxibihi waa kii shanaade. Maxaa saaxiib la yidhaahdaa? Saaxibku fa huwa man daalad cushratuhu. Fa huwa saaxibku man daalad, ninkay dheeraato, cushratuhu, mucaamaladiisu, bika, bihi, isaga aad la mucaamaloonayso. Ninkaad in badan wada nooshihiin baa saaxib la yidhaha. In badan qofka aad wada nooshihiin unbaa saaxiib la odhan. Ama isjeclaada ama isnecbaada oo qofkaad wada nooshihiin baa saaxiib la yidhaahdaa. Saaxib waa man daalad cushratuhu bihi. Su'iltu, waa lay su'aalay, fiihi, kitaabka nadmintiisa ayaa lay su'aalay, su'aalan, su'aal baa lay su'aalay, su'aalka oo saadiran ka soo fulay, min sadiiqin, saaxiib ka soo fulay, saaxiibka oo saadiqin, run sheegaya oo saaxiibtinimada ka run sheegaya, saaxiibka oo yafhamu, haddana fahmaya, qowlii, aniga qowlkayga fahmaya, lictiqaadin, caqiidayn darteed buu u fahmayaa, waahiqin, lagu kalsoon yahay. Ictiqaad waahiqa uu ii hayo ayuu ku fahmayaa. Waxaa jira hadalkaaga quruxdiisa, hadalkaaga qiimihiisa, hadalkaaga qaayihiisa yaa garta? Qofka aan cadowga ahaynee xasadkuuna qalbiga u oolin ayaa garta. Eeg hadalka qiimihiisa, hadalka ugu wanaagsan iyo waxa ugu wanaagsan haddaad qof u keento oo laakiin qofkaasi uu xaasid yahay, wanaagga hadalkani uu leeyahay u muuqan maaye, waa ka daboolmaya. Wuxuu ku leeyahay haddaba saaxiibkaa kitaabka noo nadmi i yidhi, Waa yafhamu qawlii lictiqaadin waathiqin, waa nin hadalkayga fahmaya, si wanaagsan buu u fahmayaa oo u garanaya, waayo wuxuu ii caqiidaynayaayo hadalkayga u caqiidaynaya hadal fiican inuu yahay ayaa qalbiga kaga jirta uu u garanaya. Hadalkani hadal fiican inuu yahay ayuu ictiqaadsan, hadal xun inuuna ahayn buu garanaya. Kolka kol haddaadan ninkan adan cuqdadi kuu haynin, xasadna uuna idiin dhaxaynin, waad fahmaysaa hadalkiisa, qiimihiisana waad garanaysaa bay ka dhigan tahay. Haddaba nin xaasida ma ahayn buu leey. Yafhamu qawlii lictiqaadin waathiqin, way caqiidaynayaa buu ku yidhiyo nin wanaagsan inaan ahay ayuu aaminsan yahay, kolka hadalkaygii waa garanaya. Laakiin nin xun hadduu kuu aamino, nin xun hadduu kuu aamino, hadalkaaga ma fahmayo. Yuhuuddu ahdaafta ugu weynay samaysa maxaa ka mid a? Yuhuuddu ahdaafta ugu weynay qabata waxaa ka mid a isqaad lqudwa. Wax la yidhaha isqaad lqudwa, ummadda ha lagala dagaalamo dadka madaxda u ah, ama cilmi madaxa ugu ahaadaan ama mas-uuliyad kale madaxa ugu ahaadaane, in dadkaa sharaftooda lagu ciyaaro oo laga dhigo dad been sheegaya, dad maxay yaqaana, dad qabyaalad ku shaqaysta. Eg, waa shaqooyinka Yuhuudda isqaadulqudwa. Ummadda haddii xagga qudwada iyo hogaanka lagala dagaalamo, dee qofka waxa weeye markaa hadalkiisa fahmi maysid. Eg, xasad baad u bilaabaysaa, xumaad u bilaabaysaa, qiimihii waxani uu lahaaba Ilaahay uu kaa qarinaya uu kaa daboolaya. Taa ayuu haddaba sheekhu tilmaamayaayo. Inta badan waxaa jiray 40kii sane inaga tegey culimada, sidaynu ognahay, balaayooyin lagu furay baa jiray, ama dacaayad ha ahaato ama iyaga dhexdooda xataa laysku soo maro ha ahaato. Iyaga dhexdooda waa laysku soo maray, xaqiiqo weeyaan in laysku soo marayoo dad khamiiskii xidhan oo loo dhiibay makarafoonno oo la yidhi culimadun wax ka sheega, caaya ku wardiya, war Ilaahay baa loo tasbiixsadaaye. Culimada aflagaadadoodu ma aha cibaado, mana aha tasbiix. Eeg hadda kolka waxa weye isqaadulqudwa, ninkaasi ama ha ogaado ama yuuna ogaanin, shaqo yahuudeed buu horta hayaa, shaqo Yuhuuddu ay iska lahayd oo in ummadda madaxda lagala dagaalamo ah, si ummaddan iyo shacabka loo helo iyagoo bilaa madax ah oo ciday hadalkiisa ay qaataan oo lagu kalsoon yahayba loo waayo, cid lagu kalsoon yahayba si loo waayo, in horta marka hore sumcaddooda la dilo oo hoos loo dhigo oo la baabi'iyo, oo ummaddii kolkaa dee nin kastiba waad fatwoon kartaa un la yidhaah, adba diinta waad garanaysaa fatwo, adba shareecadu waxan waxay ka qabto garo, waxa weeye laguma dhaamee dhaqaaqun in la yidhaah qofka waa khatar weeye. Kaasuu kolkaa sheekhu tilmaamayaayo yafhamu qawlii buui, qowlkayga wuu fahmayaa, lictiqaadin buu u fahmayaa, ictiqaad dartii, waafiqin welibana kalsooni leh oo lagu kalsoon yahay, wuu igu kalsoon yahay buu leeyahay, hadalkayga si wanaagsan buu ka aaminsan yahay weeye macnaheegu. Waxaa la yidhaha dhakhtarku hadduu dawo kuu qoro, hadduu ku yidhaha dawadan ma arkaysaa, dawadan xanuunkaaga horta dawadiisu waa tan, laakiin cid ku caafimaaday ma jirtay ogow, cid alla cid ku caafimaaday ma jirte, hoo qaado, haddaad inaad ku xanuunsan bayna aniga ila tahay, dee maxaad ka qaadi markaa? Ma inaad ku bogsan bay kula tahay? Waad ku sii bukooniba. Waxaa la yidhaahdaa marka hore eed wax qaadanaysa dawada markuu dhakhtarku kuu qorayo waa inuu ku yidhaha waa dawo fiican oo noocan ah, low lam yasif tabiibu dawaa'ahu lamantufica baa la yidhahdaa asalba. Dhakhtarku hadduu dawadiisa kuu ammaani waayo inaadan ku bogsan baaba laga yaabaa. Saasaa laga adoo shakisan haddaad cunto markaaba dee shakigii unbaa kugu badanaya, moodistii unbaa laguu raacaya. Ana cinda dhanni cabdidii xadiisulqudsiga ahayd oo Ilaahay lahaa anu addoonkayga kolba wuxuu iga maleeyo agtiisa un baan ahay, un baan u yeelayaa. Haddaad tidhaa waad ku xanuunsan dawadan, dee waad ku xanuunsanaysaa un. Waa saas kolkaas saasaa loo yidhaahdaa yafhamu qawli lictiqaadin waahiqin. Beydka haddaynu haddaba icraabno, su'il oo laamka ku jooga waa ficil maadi oo majhuul ah. Ta'dan ma haysaa su'iltu, ta'daasi waa naa'ibu faacilkii, waa fii maxalli rafci naa'ibu faacil. Fiihi waa jaar iyo majruuro, su'iltu su'il ficilku ku tacalluqaya. Min sadiiqin, mintu waa xaraf jaar, sadiiqin waa ismi majruuro, su'ila ayo wuxuu ku tacalluqayaa saadiran meesha ka xadfan. Min sadiiqin jaar iyo majruurkaasi saadiran, saadiran baa maqan, su'aalan saadiran, saadirantaa ayuu min sadiiqintu ku xidhmaya. Oo waxaad odhan su'iltu waa lay su'aalay, fiihi kitaabka nadmintiisaa lay su'aalay, su'aalan su'aalid, saadiran ka soo fulay, min sadiiqin saaxiib ka soo fulay, min sadiiqintani saadir oo soo fulid ah ayuu ku tacalluqaya ama uu ku xidhmaya. Saadiqin waa nacti, waa sifo ereyga saadiqin ah. Yaa la nactiyaynayaa markaa? Sadiiqin ka horreeya ayaa la nactiyaynaya, mufrad baa lagu nactiyeeyey.
Yafhamu waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa oo sadiiqu u noqonaya. Qowli waa mafcuulun bihi mansuuba, fatxadii baa lagu qadaray ilan mudaaf liyaa ilmutakalim buu noqdaye. Qowli waa mudaaf, yadu waa mudaafun ilayhi oo waa fii maxalli jarin. Jumlada yafhamu qowli ee ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka ihi waa fii maxalli jarin sifa, oo yay sifo u tahay? Sadiiqii bay sifo u tahay, sadiiqii ayay sifo u tahay baa la yidhahdaa. Sadiiq bay sifadiisii tahay. Kolkaas sidani waa sida faraha badan af carabiga, sidanaa fara badan. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii shay la tilmaamayo oo laba tilmaamood lagu tilmaamo, laba tilmaamood, labada tilmaamood midi waa mufrad, midina waa jumlo, yaa la horraysiiyaa? Marka shay la tilmaamayo laba tilmaamood lagu tilmaamayo, mufrad iyo jumlo ayaa lagu tilmaamaya, yaa la horraysiiyaa? Mufradka. Hadda sadiiq baa la tilmaamaya, laba tilmaamood baa lagu tilmaamay, midi waa mufrad oo waa kee? Saadiqin, mufradkaa la horraysiini. Midina waa jumlo oo waa kee? Yafhamu qowli, jumladiiba xagga dambe la marinaya. Laakiin inay jumladu xagga hore marto oo mufradku xagga dambe maro, carabta qaar baa diidayba, maba jirta bay yidhahdeen. Af carabiga marka la eegana wuu yaryahay, yaryahay jumladoo sifo oo xagga hore marta oo haddana mufradka la dambaysiiyo, af carabiga aad buu u yaryahay. Laakiin ragga diiday waxaynu leenahay lama diidi karo, aayad qur'aanaba daliil u ah. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi. Aayaddii maxay ahayd? Fasawfa ya'ti allaahu biqowmin. Biqowmin waa la kala sifaynayo wey. Fasawfa ya'ti allaahu biqowmin, maxay aayaddii ahayd? Yuxibuhum wa yuxibuunahu. Eeg hadda, yuxibuhum wa yuxibuuna, jumla lagu sifeeyey, sow ma aha? Yuxibuhum waa sifa, yaa la sifaynaya? Waa biqowmintii, jumla lagu sifeeyey. Sii wad haddaba, yuxibuhum wa yuxibuunahu, haye, adilatin waa mufradkii, mufradkii oo sifa oo xagga dambe la mariyey. Adilatin waa mufradoo qoomkiibaa ayaa la sifaynayaa, haddana jumla ka horreysay. Kolkaa wuu yar yahay uune. Aayaddaasi waxay daliil u tahay marka shay la tilmaamayo, laba tilmaamoodna lagu tilmaamayo, midi ay mufrad tahay, midina ay jumlo tahay, inay jumladu xagga hore mari karto. Laakiin sida faraha badani waa maxay? Inuu mufradku horeeyo. Sideennin sadiiq baa la tilmaamaya, saadiq iyo yafhamu baa lagu tilmaamaya. Mufradka ha la horreysiiye saadiqa ah, yafhamu oo jumlo ana ha la dambaysiiyo, kaasaa fara badan. Lictiqaadin, laamku waa xaraf jaar, ictiqaadin waa ismi majruur ah, waasiqinna waa sifadiisii weeyi. Sheekhu wuxuu cileeyey markaa uu yidhi hadalkayga wuu fahmayaayo caqiide fiican buu iga aaminsan yahay. Markuu yidhi talo waa maxay caqiidadaa fiican uu ka aaminsan yahay? Waa maxay? Halkanuu yar ishaaraya. Wuxuu yidhi idilfataa, wiilka buu yidhi, wiil oo dhanba markaa doonaysa waa cillo. Hadalkan hore caqiide in wax lagu fahmo, ictiqaadka in wax lagu fahmo ayuu iyuu cilaynaya. Wuxuu ku yidhi idilfataa, wiilku, rufica waxa kor loo qaadaa uun xasba ictiqaadihi, kolba caqiidadiisu inta ay la eg tahay. Kitaabkan haddaadan aaminsanaynba oo adoon aaminsanayn aad doonaysa inaad wax ka barato, Ilaahay kugu anficiba maayo. Daal yar iyo xiiqunbaad ka qaadiye, kol haddaadan aaminsanaynba Ilaahay kugu anficiba maayo. Bal qof xanuunsanaya qur-aanka ku akhri, kan qur-aanka aaminsanna Ilaahay niyadiisa u raacayaayo waa ku bogsanaya. Kan aan aaminsanaynee dhakhtarka aaminsanna Ilaahay wuu u raacayaayo midh caafimaada ka heli maayo. Kolka waxa weeye idilfataa, wiilka, rufica waxa kor loo qaadaa xasba ictiqaadihi, kolba caqiidadiisa xisaabteeda, caqiidadiisani kolba inta ay la eg tahay ayaa korba qofka kor loo qaadaa oo uu rifcadiisa iyo fahankiisa iyo qadarkiisa uu noqonaya. Idilfataa, wiilkii, rufica waxa kor loo qaaday xasba ictiqaadihi, caqiidadiisa kolba xisaabteedii baa kor loo qaaday. Haddaba waa inuu qofku uu ictiqaadiyo inuu anfacayo kitaabka, inuu ka faa'iidayo kitaabku, inuu kitaab wanaagsan yahay, waa inuu qofku sidaa ka aaminaa. Wa kullu man, qof kaste oo lam yactaqid aan caqiidaynin, qof kastoon shayga ictiqaadinin oon wanaag inuu yahay aan qabin, lam yantafic, maba intifaacsado, Ilaahay kuma anfaco. Kol haddaad shaygaas inuuna shay wanaagsan, inuu wanaagsan yahayba, kol haddaad inuuna wanaagsanaynba haddaad u aragto, inuuna wanaagsanaynba haddaad u aragto, Ilaahay kugu anfici maayo. Wa kullu man, qof kaste oo lam yactaqid aan caqiidaynin shaygu Lam yantafic, maba intifaacsado, Ilaahay kumaba anfacaba subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waa kay yidhaahdeen dhakhtarku haddii uuna dawadiisa kuu ammaanin lagama yaabo inaad ku intifaacdo. Haddaba kitaabku kitaab qiimo badan, sheekha qorayna sheekh caalima, taa ka aamin, adna inuu ku anfacayo ka aamin. Idilfataa wiilkii xasba ictiqaadihi, caqiidadiisa qadarkeegii ayaa rufica kor loo qaaday. Ama idilfataa wiilkii rufica kor baa loo qaaday xasba ictiqaadihi, caqiidadiisa kolba xisaabteedii baa kor loo qaaday. Wa kullu man qof kaste oo lam yactaqid aan caqiidaynin lam yantafic, maba intifaacsado oo wax nafciyo faa'iida toona yeelan maayo. Ereyga id ihi waa maxay? Id waa daraf weeyaan. Alfataa waa mubtade, rufica waa ficil maadi oo majhuula, naa'ibu faacilku waa huwa oo alfataa buu u noqonaya. Jumlada ruficaa ee ficilka iyo naa'ibu faacilka ihi waa fii maxalli rafcin khabaru mubtade oo alfata oo mubtadaa khabarkeegii weeye. Xasba ictiqaadi, xasba waa mansuub oo darafnimo, waana mudaaf, ictiqaadna ama nasculkhaafid ayaad ku nasbinaysaa. Ictiqaadna waa mudaafun ilayhigiisii, ictiqaad waa mudaaf, haduna waa mudaafun ilayhigii. Kullu waa mubtade waana mudaaf. Man waa ismi mawsuul oo bimacna ladii ah ama nakiro mawsuufo oo bimacnaa shaksin ah, waana mudaafun ilayhi oo waa fii maxalli jarin. Lam waa xaraf naafiyo, ficil mudaarici way jasminaysaa. Yactaqid waa mudaaricii majzuumka ahaa, faacilku waa huwa oo man buu u noqonaya. Jumlada lam yactaqida ficil iyo faacilihi waa fii maxalli jarin sifatu man, sifatu man weeyi. Wa kullu man lam yactaqid waa sifatu man in kaanat man nakira mawsuufa bimacnaa shayin, bimacnaa shaksin. Ama jumlada lam yactaqidihi waa laa maxala lahaa min alcraab, silatu lmawsuul in kaanat man isma mawsuulin bimacna aladii, caa'idkuna waa damiirka mustatirka huwa. Lam yantafic, lamtani waa xaraf naafiya, yantafic waa ficil mudaaric waa majzuum oo lamtaa jasmisay, faacilku waa huwa oo mantu u noqonaya. Jumlada lam yantafic ee ficil iyo faacilihi waa fii maxalli rafcin khabarulmubtade, kulligii mubtadaha ahayd khabarkeegii baa lam yantafica. Idilfataa wiilka rufica kor baa loo qaaday xasba ictiqaadihi, caqiidadiisa qadarkeed baa kor loo qaaday. Wa kullu man qof kaste oo lam yactaqid aan wax caqiidaynna lam yantafic, waxba ma intifaacsado oo nafci Ilaahay u yeeli maayo. Halkaa markuu marayo sheekhu kitaabkiisa wuu ammaanay, khayr Allah siiye, aad buu u ammaanay, waa dhakhtarkii dawada ammaanayay oo kale. Halkaa markuu marayo new sheekhu muuna ile kitaabkani waa camalkiisii, riyo muuna ka noqonayn, istustus muuna ka noqonaynin. Camalkaaga haddaad ammaanto, xalay salaad badan baan tukaday aad tidhaa, salaad fiican baan tukaday, waa khatare. Sheekha camalkiisii inuu qarsaday ahayde, muxuu sheekhu talo camalkiisa u sheegay? Waxaynu leenahay waxa weeye riyo kama soo gelayso, waa kan Ilaahay ka magangelaya. Haymoodin inaan muraa'i ahay, Ilaahay baaban ka magangelayaa buuri. Beydka soo socda ayuu riyada iyo istusnimada Ilaahay kaga magan galay. Waayo beydasha hore ee ammaanta ah ayuu dadka qaar ay moodayaan inuu sheekhu istusayo dadka. Marka wuxuu yidhi fanas'alu, waxaan su'aalanaynaa buu yidhi, almannaana, Allaha gallada badan waxaan su'aalanaynaa, an yujiiranaa, inuuna badbaadiyo ayaan weydiisanaynaa, min ariyaa, istustuska inuu Ilaahay naga badbaadiyo, taa ayaan Ilaahay ka baryaynaa buui. Haymoodi nin muraa'i ah oo wax istusaya, Ilaahay baaban magangelaya, addoon baaban ahay Ilaahay gacmaha hoos haystee ila soco buu leeyay. Beydkani kolkaa waa ixtiraas oo kale oo adigaa lagaa ilaalinaya inaad sheekha si xun hadalkiisa u fahanto. Ilan hadal baa la isku afkartaa, sow maaha? Nebi Maxamedo xaaskiisii Safiya ay la socotay laba saxaabi habeen ku soo baxeen. Labadii saxaabi intay ka xishoodeen ayay degdegeena yaaceen. Rasuulku muxuu ku yidhi? Calaa rislikuma inahaa Safiya. War aayar iska socda, waa xaaskaygii Safiye buu yidhi. Calaa rislikuma inahaa Safiya. Markaasay yidhahdeen subxaan Allah, Nebi Maxamedo maadaanu kaa shikiyaynaa, waa sidee? Calaa rislikuma inahaa Safiya. Kolka waxa weeye haddaba haddii hadal la yidhaa uu danni kaa gelayo waa in lagaa bogsiiyo, waa bogsiintii beydkani. Markaa fa nas'alu, waxaan su'aalanaynaa almannaana, Allaha gallada badan waxaan su'aalanaynaa, an yujiiranaa, inuuna badbaadiyo ayaan su'aalanaynaa, min ariyaai, istuskana uu naga badbaadiyo, mudaacifan, isagoo noo laalaabaya, ujuuranaa, ajriyadayada isagoo noo laalaabaya. Kolkaa baydadshii hore uu kitaabka ku ammaanayey aayaddii Qur'aanka ayad buu ku camal falayey.
Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Ilaahay galladiisa ka sheekee oo ha aasin. Nimcooyinka Ilaahay sheeg oo ha qarinin oo ha aasine. Ilaahay nimcooyinkuu kugu namceeyey caddee baa lagu leeyahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Galladaha Ilaahay sheeg oo caddee oo ha aasin oo ha qarinin. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Gallada Ilaahay waa inaad caddaysaa. Markanuu hadda ina leeyahay Ilaahow riyada naga badbaadina, falaa tuzakuu anfusakum buu ayuu ku camal falayaa. Ilaahay hays ammaanina, dee Ilaahow riyada iga badbaadi wey. Fanas'alu waxaan su'aalanaynaa almannaana, Allaha gallada badan waxaan su'aalanaynaa an yujiiranaa inuuna badbaadiyo ayaan su'aalanaynaa, min ariyaa'i istusnimadana inuu naga badbaadiyo, mudaacifan isagoo noo laalaabaya ujuuranaa ajriyadayada iyo abaalka isagoo noo laalaabaya. Halkaa sheekhu isagaa Ilaahay baryey, inuu addoon yahay buu caddeeyey. Laba qodob buu Ilaahay ka baryey. Labada qodob midi waa taxliya, midna waa takhliyo. Mid Ilaahay inuu siiyo raba, midna Ilaahay inuu ka ilaaliyo raba. Ta laga ilaalinaya waa riyada. Takhliya la yidhi, Ilaahu riya iga maydh, naga fogee, naga dheere, waa riyada. Midna waa taxliya oo waa mudaacafat lujuur, ajriyada iyo abaalka Ilaahay uu noo badiyo, noo laalaabo, na sii ajriyo badan. Labadaa qodob buu Ilaahay baryey. Ardayda inagu haddana inoo soo laabtay uu inoo ducaynayaa. Ardayda laftooda ayuu u ducaynayaa sheekhu. Wuxuu yidhi wa an yakuuna inuu noqdo Ilaahay, wa an yakuuna inuu noqdo Ilaahay ayaan weydiistay, naafican mid ku anfaca bicilmihi kitaabkan cilmigiisa, man qofka ictanaa ku dadaala bixifdihi xifdiyidiisa iyo wa fahmihi fahankiisaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi Ilaahay inuu ku anfaco cilmiga kitaabkan ku duugan ninka laba shardi laga helo. Kitaabka ninka xifdiya ee haddana fahma. Fahan qurihii waxba kuu tari maayo, xifdi qurihina waxba kuu tari maayo. Labadaba inaad isku darsato, fahankii iyo xifdigii inaad isku darsato ayaa wax kuu qabanaya. Wa an yakuuna inuu ahaado Ilaahay ayaan baryayaa. Wa an yakuuna inuu ahaado ayaan baryayaa naafican mid ku anfacaya bicilmihi kitaabka cilmigiisa mid ku anfacaya, man qof mid ku anfaca ictanaa ku dadaalay bixifdihi kitaabka xifdintiisa iyo wa fahmihi kitaabka fahankiisaba. Ducadaasi ducaau lghaa'ib mustajaaba sow maaha? Qofka kaa maqan ducadiisa waa lagu aqbalaa. Sheekha lamaynaan jooginoo haddii aynu kitaabka kuna dadaallo xifdigiisa, kuna dadaallo fahankiisa, Ilaahay ducadiisaa wuu inoo aqbaliyo wuu inagu anfaci oo naxwaba wuu inagaga filaan. Ilaahay haynagu anfaco kitaabka subxaanahu wa tacaala oo ducadaa sheekha Allaha inoo aqbalo. Fanas'alu fa'dani haddaba waa degdeg bay sheegaysaa. Nas'alu waa ficil mudaaric oo marfuuc oo tajarudka dartii baa loo rafciyey. Faacilku waa damiir mustatiroo naxnu ah. Almannaana waa mafcuulun bihi, waana mafcuulun bihi awal. An waa xaraf masderiyo ficilkay nasbisaa. Yujiiro oo ra'da ku joogaa waa ficil mudaaric oo mansuuba, antaa nasbinaysa. Faacilka yujiiro waa huwa oo Allah buu u noqonaya, manaanku u noqonaya. Naadu waa mafcuulun bihigii. Masderka antu ay dhalaalinaysa waa mafcuulun bihi aanin, mafcuulu aani wey. Sa'aladaa laba mafcuul qaadata. Keega koobaad waa almanaan, keega labaadna waa an yujiirana masderkeega weeye. Min ariya, mintu waa xaraf jaar, ariya waa ismi majruur ah, jaar iyo majruurku yujiira buu ku tacalluqaya. Mudaacifan waa xaalo waana mansuub. Ujuura waa mafcuulun bihi oo xaaladan mudaacifa ayaa ismi faacila, ismigan faacil baa mafcuulun bihi u baahan. Mudaacifan isagoo laalaabaya ujuurana ajriyadayada. Ujuura waa mudaaf, naaduna waa mudaafun ilayhi. Wa an yakuuna wowgu waa xarfulcadaf, waawgaasi xarfulcadaf wey. An yakuuna antu waa masderiyo ficil mudaaric bay nasbisaa. Yakuuna waa mudaaric mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Ismi iyo khabar bay yakuunadani qaadan, ila waa kaana la mudaariceeyey. Ismigeegu waa damiir mustatiroo huwa oo Allah u noqonaya, khabarkeeguna waa naafican. Bicilmi ba'du waa xaraf jaar, cilmi waa ismigii majruurka ahaa waana mudaaf, hadani waa mudaafun ilayhi, jaariya majruurku naafican ismiga faacila buu ku tacalluqaya. Man waa ismi mawsuul oo bimacnaa shaksin ah, ama waa nakiro mawsuufo oo bimacna ladii ah. Kay tahayba waa fii maxalli nasbin oo waa mafcuulun bihiyo naafica ma arkaysaa ismiga faacil ah.
Naafica ayaa qaadanaya maxay? Mafcuulun bihi u baahan. Mantaasi waa mafcuulun bihi naaficu qaatay. Ictanaa waa ficil maadi, fatxadii baa lagu qadaray. Faacilku waa huwa mustatir oo mantan uu noqonaya. Bixifdi ba'du waa xaraf jaar, xifdina waa ismi majruur ah, waa mudaaf, haduna waa mudaafun ilayhi. Jaariya majruurka bixifdi ictanaa buu ku tacalluqaya. Jumlada ictanaa ee ficilkii iyo faacilkii waa fii maxalli nasbin sifatu man, man bay sifadeedii tahay. Mantaasi hadday nakira mawsuuf waa bimacnaa shaksina tahay, ama waa laa maxala lahaa min alicraab silatu mawsuul. Mantani hadday ismi mawsuul tahay, caa'idkuna waa damiirka mustatirka ah. Wa fahmi, wowgu waa xarfulcadaf, fahmina wuu ku cadfan yahay xifdiga, waana mudaaf, haduna waa mudaafun ilayhi. Fanas'alu waxaan su'aalanaynaa almanaana, Allaha gallada badan waxaan su'aalanaynaa, an yujiiranaa inuuna badbaadiyo ayaan su'aalanaynaa, min ariyaa, riyada iyo istusnimada inuu naga badbaadiyo, mudaacifan isagoo laalaabaya, ujuuranaa ajriyadayada isagoo laalaabaya. Wa an yakuuna inuu noqdo ayaan weydiisanaynaa Ilaahay naafican mid ku anfacaya bicilmihi kitaabkan cilmigiisa, man qof ku anfacaya, qofka oo ictanaa ku dadaalay bixifdihi kitaabka xifdintiisa iyo wa fahmihi kitaabka fahankiisaba. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed